قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. صدق الله العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي في الله، darsigeennan caawa waxaan ka bilaabi doonaa aayadda 26aad ee suuratu Yuunus ka mid ah. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu inooga warramay inuu laba daarood abuuray. Daar wuxuu Ilaahay u bixiyey addunya, daarna Ilaahay wuxuu u bixiyey daar asalaam, daar alaakhira. Labada daaroodba Ilaahay wuu inoo sharxay, mid walba Ilaahay agtiisa darajaday ku leedahayna wuu inooga warramay. Adduunyada iyo macnaheeduu Ilaahay inoo sheegay maadaama uu khaaliqeedii yahay. Wuxuu Ilaahay inooga warramay daartan adduunyada inaan qofka bini'aadmigiihi aanu ka dhargaynin oo wuxuu rabo oo dhanba aanu ka helaynin. Iska daaye markuu tabcado tabcado, xilligii ugu dambeeyey oo intifaacsan lahaabaa laga afqabtaa. Ubad buu dhalayaa, wuu korinayaa, korinayaa, korinayaayo, markay qaanka ka baxaan ay xoogaystaan ayuu nin walbaaba duudda iska xulayaa, ama intaanay awoodba yeelan oo aanay hantiyaysan oo aanay nolosha la qabsan buu iska dhimanayaa. Adduun buu tabcayaa, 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 daaruu dhisayaa, daaruu dhisayaa, 50 buu gaadhayaa, 60 buu gaadhayaa. Mar allaaliya markii uu yacni saldhigay ee adduunyadii ay isugu daba dhacday baa intaasoo cudur mar keliya soo wada weeraraya. Macaan baa ku dhacay, dhiikar baa ku dhacay, cholesterol baa ka helay, maxay baa ku helay, intii macaanayd oo dhan baa laga afqabanaya. Wuxuu tabcanaya oo dhan shaah macaan ka cabbi maayo, oo raashin subag la ka cuni maayo, oo mid milix la ka cuni maayo, oo waxaa la odhanayaa calooshaada jinkeedii wuu raagaye, wuu daalaya, cunto badan ha qaadanaya, in yaroo aad nafta un ku ilaaliso. Wuxuu tabcayay oo dhan baa mar keliya laga afqabanayaa. Adwood u baaqi ah iyo quwad u baaqiyna ma jirto. Wuu tabcayaa, wuu tabcayaayo, wuu ilkabeelaya, wuxuu wax ku calashadaba ma leh, daasad baa wax loogu tumaya. Intii hore oo dhanna Xusulduub buu ku jiray, gaajada ka bax baan isleeyahay intuu yidhaahdo. Mar allaaliya markuu is yidhaahdo alla ilahay hadday saldhigtayna, markaasaa intaasoo ballamood oo sugay baa mar keliya ku imanaya. Marka daartan adduunyadu waxay la mathal tahay baa Ilaahay yidhi adduunyadaa isku dhugucday dhugucday ee intuu roob wanaagsani ku da'ay dhirtii oo dhani ay foodda isgelisay oo midhihii aad beeratay oo dhani magooleen oo maalintaad weel weyn u soo qaadateed islahayd waad guranaysaa berri, mar keliya uun aafo samaawiya ku timi. Haadihi hiya addunya. Adduunyadan laguu sheegaya macnaheedu waaba halkaa. Daar kalaa jirta oo Ilaahay daartan adduunyada imtixaan buu u sameeyey. Daar kalaa jirta oo hadhow laysku abaalmariyaa. Daartaana Daarasalaam baa la yidhaa. Waa daar waxa maanta adduunyada weerar kugu hayo oo dhani aanay joogin. Bakteriya ma joogto, oo virus ma joogo, oo fangas ma joogo, oo gabow ma joogo, oo geeriyi ma joogto, oo romatism ma joogo, oo gastri ma joogto, oo kansar ma joogo, oo aidhis ma joogo. Inta kuu hanjabto oo dhan walaa abaar walaa roob mahiigaanahoo danab wata, wax allaaliya waxa maanta adduunyada aafooyin jiro oo dhani ma jiraan. Waa daar tacabkii aad dhigato aad si fiican ugu nasanayso. Taasaana Ilaahay idinla rabaa. Wallaahu yadcuu ilaa daari salaam. Ilaahay wuxuu leey labada daaroodba anigaa abuuray, haddiiba se aan idinla talin lahaa bini aadmi, daartaa dambaan idinkula talin lahaa inaad u tabcataan. Wallaahu Ilaahay yadcuu wuxuu idinku baaqayaa ilaa daari salaam, daartaa salaamada iyo nabadgelyada leh inaad u tacabtaan baan idinkula talin lahaa. Wayahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahay cidduu doono dowga saxa ah buu ku hanuuniyaa, laakiin asbaabbay hidaayadu leedahay. Waa inagii nidhiyo markaad doonaysa inaad hanuunto sababteeda inaad adiga lagaa arko weeye sababteeda. Waaladiina jaahaduu fiina, mar walba waxaad maskaxda ku haysaa inaad adigu hidaayadda qayb ka tahay, dalaalkana inaad adigu qayb ka tahay. Oo Ilaahay wuxuu yidhi falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum. Oo Ilaahay mu odhan azaqnaa fazaaqa quluubahum, inuu Ilaahay marka hore intuu lumiyo dabadeed lumitaankii ka daba tegeen ma aha. Ilaahay dallaam lilcabiid maaha. Intuu addoonka lumiyo, lumiddii inuu qofku ka daba tago oo haddana wax Ilaahay ku ijbaaray la yidhaahdo maxaad u samaysay, laa, Ilaahay taa ma yeelo, ma dulmiyo addoomihiisa. Hidaayadana sababteeda adaa lagaa rabaa, dalaalkana daraf baad ka taho, adigaa qayb ka noqonaya. Ilaahayna wuxuu leeyahay haddaad rabto Daarusalaamna asbaabteeda soo raac. Halkaasuu casharkeennii ugu dambeeyey inoogu joogay. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka warramayaa mu'minkii ku guulaystay Daarasalaam inuu galo, abaalmarinna jannada uu u helo, in Ilaahay markuu jannada yimaado siyaado kale oon jannadii ahayna Ilaahay ugu daraayo. Oo maxay tahay siyaadadaasi? Waxay tahay inuu Ilaahay abuuray arko. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi liladiina axsanuu alxusnaa, alxusnaa tii wacnayd baa kaa'inatun u sugnaatay liladiina axsanuu, kuwii adduunyada samafalay ee wixii Ilaahay ka rabay fuliyey. Waxaan anna siinaynaa u sugnaatay baa Ilaahay yidhi alxusnaa, tii wacnayd baan siinaynaa. Ta wacanna waxaa Ilaahay uga jeeda waa jannada. Alxusnaa tii wacnayd baa kaa'inatun u sugnaatay liladiina kuwii axsanuu wanaagga sameeyey ee samafalay, jannay helayaan, iyo wa siyaadatun sad dheeraadana waan ugu darayaa oo ah inay Ilaahay arki doonaan subxaanahu wa tacaala. Walaa yarhaqu ma korayo, ma fuulayo, wujuuhahum wejiyaalka ahlu jannaha ah ma fuuli doonaan wejiyaalkooda qatarun wax boodh iyo siiga ahi wejigooda ma fuuli doono. Walaa yarhaqu ma fuuli doono wujuuhahum wejiyaalkooda ma fuuli doono ahlu jannaha qatarun wax allaaliya wax maxaanku idhahaa khubaar iyo siiga iyo wax dullinnimo. Ee adduunyada markaad tabcanayso ee aad shaqaysanayso boodh iyo siigaa ku fuulaysa markaad xamaalayso, Markaad rarayso, markaad beer falanayso, markaad guri aad dhisanayso, markaad gaadhi wadatee daaqadaha aad iska furto, siigaa intaa kugu dhacaysa, wejigaagii markaa wuu isbedelayaa. Laakiin daarta aakhiro wax allaaliya wax wejigaaga laga saluugo oo fuulayaa ma jiro. Walaa yarhaqu, walaa yarhaqu ay laa yakhshaa walaa yaclu, ma dabooli doono oo dusha sare kama fuuli doono wujuuhdooda qatarun wax boodh ah, walaa dillatun inay tacbeen dulli iyo ihaano iyo in la xaqirayna wejigooda kama muuqan doonto ehlu jannaha. Ulaa'ika kuwa sidaasee wejigoodu nuurka leeyahay ee aan wejigoodu weji dulli fuulay aanu ahayn, asxaabu aljanna, ehelkii jannada weeyaan. Hum iyagu khaaliduuna fiiha, dhexdeeda ayay ku waari doonaan. Allahuma ajcalnaa minhum. Waaladiina kuwa kasabuu shaqaystay asayi'aati, jaaniskii adduunyada Ilaahay siiye, cimrigii yaraayee gaabnaaye Ilaahay tabcada yidhi, ninkii tacabkiisa ku bixiyey sayi'aat iyo xumaan, jasaa'u sayi'atin falahum waxay leeyihiin jasaa'u sayi'atin, abaal xun bay leeyihiin oo bimidlihaa u dhigma xumaantoodii, oo loo laablaabi maayo xumihii ay sameeyeen, jibaar looga dhigi maayo ehlunaarka. Nin waliba wixii uu kasbaday oo loo beddelay ciqaab lagu sarjaray baa la guddoonsiin doonaa, wax siyaada ana loogu dari maayo ciqaab ah. Halka dadka saalixiinta ah khayrkay shaqaysteen loogu kordhinayo khayrka fadli Ilaahay darteed, laakiin kanu dulmi aanu geysan ciqaabkiisa la marin maayo baa Ilaahay leeyahy. Laysa bidallaamin lilcabiid, Ilaahay addoommaha ma dulmiyo. Waaladiina kuwa kasabu sayi'aati, adduunyada intay joogeen kuwa noloshoodii xumaan shaqaystay ee fursaddii iyo jaaniskii ay haysteen ku lumiyey inay xumaan ku shaqeeyaan, jasaa'u sayi'atin, jasaa'u sayi'atin, abaal xun oo bimidlihaa u dhigmatay sameeyeen baa lahum u sugnaaday. Watarhaquhum waxaa fuuli doonta dillatun, jidhkooda iyo wejigoodana inay dullaysan yihiin baad markiiba ka dareemi doontaa, inay dayacan yihiin oo la ihaaneeyey oo la dulleeyey. Dilla, in la dayacay oo la ihaaneeyey baad markiiba wejigooda ka akhrisan kartaa. Wejigu isagaa macallin ah. Ninka ladanna ladnaanshuhu wejiguu ka muuqdaa, ninka dhibaataysanna dhibtu wejigiisay ka muuqataa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ninkii ruuxii adduunyadan ujeeddadii loo keenay ka baxay oo si qaldan awooddii Ilaahay uu siiye u isticmaalay, dembigii uu geystay in u dhiganto oo ciqaaba buu heli doonaa. Wa tarhaquhum, waxaana dusha ka fuuli doonto markiiba laga taalacan doonaa dillatun, inay ihaanaysmeen, inay dulloobeen baa markiiba laga arki doonaa. Maa lahum, ma haystaanoo looma sugnaanin ehlu naareedka, min Allaahi xagga Ilaahay ma ka heli doonaan min caasimin ay caasimun, wax allaaliya wax. Caasim waa badbaadiyaha weeye, cisma waa dhowrsoonida. Wax ilaaliyo oo dhowro oo dhibta iyo ihaanada ka hira oo u diidana ma heli doonaan Ilaahay sokadii. Maa lahum, heli maayaan ehlu naareedku, min Allaahi xagga Ilaahay kama heli doonaan min caasimin ay caasimaa, wax badbaadiyo oo ka ilaaliya dhibaatada ma heli doonaan. Ilaahay baa ka ilaalin lahaa, Ilaahayna xidhiidhkiisii way ka furteen intay adduunyada joogeen. Wax cahdi ah iyo wax wanaagoo iyagiyo Ilaahay u dhaxeeyey ma jiro, adduunyadii bay ku kala xidhiidh furteen. Kaannamaa ughshiyat wujuuhuhum qitacan min alleyli mudlima. Aan kuu sawira baa Ilaahay leeyahay muuqaalkooda aakhiro ehlu naarka. Kaannamaa waxaad u malayn lahayd, kaannamaa waxaad mooddaa ughshiyat in lagu daday wujuuhuhum, wejiyaalkooda in la saaroo lagu daday qitacan googoos oo min alleyli habeenkii ah, mudliman oo qudcur ah, habeenkii oo qudcur ah, mugdigiisii oo la googooyey oo qabcad qabcad la isu saaroo la isku sii siyaadiyey, In wejiga laga saaray baad u moodi lahayd wejigooda dulliga iyo madowga ka muuqda. Habeenkii oo madow, madowgaasa haddana jibbaaraad laga dhigayaayo qitac inta gobollo laga dhigo ayaa sidii qobtolka la isa saarsaarayaa mugdigii, markaasaa wejiga loo saaraya. Haddii lagu odhan lahaa bal suurayso wejigaas madowgiisa, maxaad ku shabbihi lahayd? Waxuun aad ku shabbihi lahayd habeen madow qudcurkiisii oo la googooyey oo haddana la isku sii dardaro isdul fuulfuulay, madowgaasoo dusha laga saaray baad ku maali lahayd baa Ilaahay yidhi. Ka'annamaa waxaad u mooddaa ughshiyat in lagu daday wujuuhuhum wejiyaalkoodii qitacan gobollo min alleyli habeenkii ah mudliman oo la madoobeeyey. Habeen qudcuroo madow ah oo haddana inta la jarjaray la isdul dhigdhigoo la isku siyaadiyey mugdigii, mugdigii oo jibbaar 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 laga dhigay. Ulaa'ika kuwaas asxaabu nnaari, kuwa wejigoodu sidaa u gubtay ehelkii naareed weeyaan. Hum iyagu khaaliduuna fiiha, wayna ku waari doonaan. Wa yowma naxshuruhum jamiican. Wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, waataan kugu idhi suuradaha makiga ahi quluubta ayay sifeeyaan, waana suuradihii soo saaray saxaabada aynu aragnay taariikhday adduunyada ka tegeen. Isagiyo Ilaahay waxaa isbaray suuradahana isbaray. Suuradaha makigii waxay dhab uga soofaynayaan qalbigaaga raanka iyo mugdiga fuula ayay si fiican uga soofaynayaan. Addoonkiiyo Ilaahayna way isbarayaan, awoodda Ilaahay iyo aarsiga Ilaahayna way ka warramaan. Wadkur yaa rasuula Allah ya Muxamed, dadkan bini'aadmiga ah ilowshaha iyo dhoohnaantaa ku badane warbixin gaadhsii oo waxaad u sheegtaa yowma maalin inay sugayso naxshuruhum jamiican, dhammaantood yar iyo weyn aanu soo jamcin doonno. Uma naquulu, intaa ka bacdigeed markaan isu wada keennana aanu odhan doonno liladiina ashrakuu, kuwii Ilaahay u shariig yeelay baan ku odhan doonnaa makaanakum, ilzimuu makaanakum, halkiinna ha ka dhaqaaqina, bartaa aad taagan tihiin ha ka dhaqaaqina baan ku odhan doonnaa baa Ilaahay. Marka khalqiga la isu wada keeno ayaa si gaara loola hadlayaa mujrimiintii eedaysanayaalka ah oo dembiqabayaalka ahaa. Waxaannu ku odhan doonnaa marka lasoo xashriyo jamiican khalqiga oo idil, waxaannu deedna odhan doonnaa liladiina ashrakuu, kuwii Ilaahay u shariig yeelay adduunyadii ayaannu ku odhan doonnaa makaanakum, ay ilzimuu laasimo, ha ka dhaqaaqina makaanakum, halkiinnaa taagnaada, antum wa shurakaa'ukum, idinkiiyo wixii aad caabudeenba halkaa taagnaada. Fazayalnaa waannu soocnay baynahum dhexdoodii waan kala soocnayoo muslimkii mu'minka ahaa iyo kaafirkii mushrigga ahaa waannu kala socnay baa Ilaahay. Zayala ay mayaza, wuu soocay bay ka dhigan tahay. Fazayalnaa waannu soocnay baynahum dhexdoodii waan kala waan kala madhnay. Oo waata aayad kaloo qur'aana Ilaahay uu ku yidhi wamtaazu alyowma ayuha almujrimuun, intiina dembiga qabtaa gaaru baxa. Nin walbaaba wuxuu ka akhristay dembigiisa kitaabkii loo dhiibay. Markaasaa la odhanayaa nin walow waad garanaysaa darajadii imtixaankaaga wixii dhacay oo dhammow, idinku ka dhexbaxa muslimiintoo gaar u soocma. Waa tii oo kale. Fazayalnaa waanu soocnay baynahum dhexdoodii waan kala soocnay. Wa qaala shurakaa'uhum, markii la kala soocay gaal iyo wuxuu caabuday oo Ilaahay ugu shariig yeela la isu reebay ayaa dhexdoodii doodii ka dhacaysaa. Sanamkii la caabuday ama addoonkii la caabuday ama qabrigii la caabuday ama xidigtii la caabuday ama cadceeddii la caabuday ama timihii la caabuday ama dibigii la caabuday, wixii Ilaahay sokadii la caabuday bashar iyo khayrkiiba ha noqdeen iyo waxaa wada doodaya ciddii caabuday. Ciddii la caabuday baa hadlaysa marka. Wa qaala shurakaa'uhum, Ilaahay sokadii intii la caabuday baa hadlaysa. Waxaanay la hadlaysaa kuwii caabudi jiray. Waxay odhanayaan intii la caabuday baa odhanaysa maa kuntum maydnaan ahayn gaalo yahay tacbuduuna iyaana, annagana maydnaan caabudi jirin.
Qorigii la caabuday wuu la hadlayaa kii caabudayey, wuxuu ku odhanayaa: waryaha ruux yahow, aniga imaad caabudi jirin. Cadceeddii la caabuday baa intii caabudi jirtay la hadlayso oo waxay odhanaysaa: anigu beri baan ka ahay, imaad caabudi jirin. Ilaahay baana ii maraga inaanan warba ka haynin cibaadadaadan, inaad caabudayso iyo inaad ixtiraamayso war iyo wacaalba anigu uma haynin. Intii la caabuday baa odhan doonta. Markaasay odhanayaan: waan ku caabudnay. Markay heerkaa gaadho, waad i caabuday imaad caabuday, waan ku caabuday imaad caabudan ay noqoto, ayaa intii la caabuday baa odhan doonta: fakafaa billaahi shahiidan baynana wa baynakum. Oo maxaynu maanta maalintii la murmi jirayba ma joogno, allihii khaaliq ahaa ee caalimulghaybka ahaabaa baynu hor joognaaye, Ilaahay baa markhaati aynu ka dhiganaynaa. Fakafaa billaahi, Ilaahay baa inoogu filan, shahiidan marag, baynanaa dhexda iyadoo ilaahyadii la caabuday ah, wa baynakum iyo dhexdiinna. Innagu soo muran iyo maxaanku dhaha qarjajac kama bixi waayin, Rabbi baan u iilaynaa arrinta, Ilaahwna kala saar baan leenahay. Saasay markaa intii la caabuday hala ku soo gunaadayaan. Markay taasu dhacdee yacni la iswada hiifo ee la iswada haaraamo ee intii la caabuday iyo intii caabuday ay iswada hiifaan ee mid waliba uu yidhaahdo waan ku caabuday imaad caabudin, la isu celceliyo, ayaa imtixaankii markaa la bilaabaya. Hunaalika markay halkaa taagantoo la iswada eeday ayaa tabluu la imtixaami doonaa. Wanabluukum bishari waalkhayr, albalaa waa imtixaanka. Hunaalika markay halkaa marayso ayaa tabluu la imtixaami doonaa kullu nafsin, naf walba waxaa lagu imtixaami doonaa maa aslafad, wixii ay hore u geysatay, waxay horu marsatay baa naf walba lagu imtixaami doonaa oo lasoo hordhigi doonaa. In kunnaa ay inhu sha'niya bay odhanayaan. Weli hadalkii waxaa socda, maxaanku idhaahdaa, asnaamta iyo wixii la caabuday, shurakadii. Fakafaa billaahi shahiidan baynana wa baynakum, Ilaahay baa noogu filan dhexdeenna inuu inoo garsooro. In kunnaa, inhu sha'niye, kunnaa waxaannu ahayn can cibaadatikum, cibaadadii aadna caabudeen inaannu ahayn baannu qiraynaa, laghaafiliina, inaanaa waxba ka ogeyn, haafiliin baannu ka ahayn. Markaadna caabudayseen maanaan dareensanayn annagu, mar haddaanaan dareensanayna nooma tirsana cibaadadiinnu bay odhanaysaa. Shurakadii la caabuday baa waxay odhanaysaa: inhu sha'niye kunnaa waxaannu ahayn can cibaadatikum, inaadna caabudeen iyo cibaadadiinnii xaggeeda, lawallaahi baan ku dhaarannay, khaafiliina waan mooganay. Dhagax baan ahay, maxaan cibaadadaada ka oga? Cadceed baan ahaa oo samadaa iska socotay, maxaan cibaadadaada kala socday? Anu khaafil baan ka ahaa cibaadadaadii caabudaysay bay odhan doonaan. Hunaalika halkaa markay marayso ayaa tabluu la imtixaami doonaa kullu nafsin maa aslafat, naf waliba waxay hore u geysatay baa lasoo hordhigi doonaa. Warudduu, waxaa dadkii loo soo celiyey, radda yaruddu weeyaan, warudduu waa la soo celiyey khalqigii, ila Allaahi, xagga Allay dadkii u soo wada noqdeen. Mowlaahum, allihii mowlahooda aha, sayidkoodii ayay maanta khalqigu xaggiisii u soo noqdeen. Alxaqi, mowlahoodii runta ahaa ayay maanta hor joogaan. Wadalla, wuu ka lumay, canhum khalqigii gaalada ahaa, maa shay kastoo kaanuu ay ahaan jireen yaftaruuna kuwa been abuurta. Wax allaaliya wixii khuraafaad ahaa iyo wax allaaliya wixii huuhaa ahaa iyo sanan baa wax taraya iyo Ilaahay khayrkii oo aan loo idmin baa wax taraya oo shafaacada Ilaahay sokadii baa la iska maroorsanayaa, maxaanku idhahdaa, oo la iska maamulanaya, wixii nooca ahaayee dadka laga dhaadhiciyey maanta shaqayn maysa baa Ilahay yidhi. Wadalla canhum, dadkii habowga ahaa waxaan maanta faraha aanay ku hayn oo ka lumay, maa kaanuu yaftaruun, wixii ay been abuuran jireen. Qul, waxaad ku tidhaa nebi Allow balladood gaalada oo waxaad ku tidhaahdaa: man axadkeebaa yarsuqukum idinka arsaaqa min alsamaa'i waalardi? Samada arsaaq baa idinka soo degta oo roobkiiyo ilayska cadceedduba ka mid yihiin. Waalardi, dhulkana arsaaq baa Ilaahay idinka siiyaaye, yaa samada iyo dhulka arsaaqda idinka siiya?
Am mise amman axadkeebaa yamliku samca waalabsaara, samac ood wax ku maqashaan baa haysataan, absaar indho aad wax ku aragtaan baa haysataane, yaa maamula oo mulkigooda ay yihiin? Waa laba. Waman axadkeebaa yukhrijulxaya, shay noolaa ka soo dhex saara, min almeyiti, shay nool buu keenaa, meyit buuna ka soo dhex baxaa. Iminka marka xayawaanku dhintaan ama khalqiguba ay dhintaan, maxaa ka soo dhex baxa? Dixri baa ka soo dhex baxa nool. Noloshii bini aadmigii xayawaankii way suushay, haddana nolol horlaa bilaabantoo dixiri baa ka dhashay. Digaagadii ukun bay dhashay aan dhaqdhaqaaqay dhashir lahayn. Wax yar ka bacdina, 21 cisho ka bacdina, makhluuq nool baa ka soo dhex baxay. Bini aadmigii noolaa mani aan dhaqdhaqaaqayn buu tuuray. Maxaa ka dhex dhashay? Bashar bini aadmiyoo daldalmayoo murmaya baa ka dhex dhashay. Awoodda intaa leeg, biyo yaroo mahiina oo daciifa oo bakhtiya oo haddii halkaa lagu tuuro aan isbadbaadin karaynin, oo wax yar hadduu bannaankaa yaallo dabayshu ku dhacdo qallalaya, cadceedda haddii la dhigana markiiba hugufka raacaya baad ka abuuran tahay. Isma badbaadin karaynin markaad manida ka samaysnayd. Wax nool buu Ilaahay kaa dhigay. Waman yukhriju, yaa ka soo saaraya, alxaya, axad nool baa yacni ka soo dhex baxa, min almayiti, shay meyd ah buu ka soo dhex baxa, sida ukunta oo kale. Yaa sidaa yeela? Wayukhriju lmayita, waxaan dhaqdhaqaaq lahayn yaa ka soo saara, min alxayi, kii noolaana waxaan dhaqdhaqaaq lahayn buu dhalaya. Aan kuu kala saar markaa ka hore. Waman yukhriju lxaya, waxa nooli goormuu ka soo baxaa, min almayiti, meydka goormuu ka soo baxa? Oo digaagaddu soo yaa ka soo saara ukun aan dhaqdhaqaaqayn? Bini aadmiga yaa ka soo saara mani aan dhaqdhaqaaqayn oo aan isbadbaadin karayn? Taasi waa shaygii noolaabaa waxaan dhaqdhaqaaq lahayn keenaya. Wayukhriju, yaa ka soo saara, almayita, shay aan dhaqdhaqaaqayn oo beedkii ah, min alxayi, wax dhaqdhaqaaqayoo digaagadii oo kale ah. Tasarufka intaa la eg iyo maamulka intaa la eg oo xabaddii beedka ahayd, maca haddii aad liqdo ukuntii intaad jabsato, maca dhareerkeedii wuxuu dhan aad liqdo oo calooshii aad geyso, calooshii xabad digaagadii ku dhalan mayso. Nafaquun bay noqonaysaa, jidhkaagunbay kala raacaysaa. Haddaad dhowr iyo 20 habeen calooshaada ay ku jirto ukuntii oo intii khilaafkiisa runi ka maqan yahay, ma noolaanayso. Waman yudabbiru lamra, arrimaha adduunyada yaa dabbara oo yaa maamula? Intaasoo masalo yaa u qirsantihiin oo u ogoshihiin? Yaa loo iili karaa? Fasayaquuluuna Allah. Fawallaahi baan ku dhaart, sayaquuluuna, waxay ku odhan doonaan markaad sidaa ula hadasho, Allah, yaa kale, Ilaahay bay ku odhan doonaan. Markaad Abaajahal la hadasho, aad Abaalahab la hadasho oo Ubay ibnu Khalaf la hadasho oo aad tidhaahdo masalooyinkan igala dodo, yaad u ogoshay arrimahan? Ilaahay bay ku odhan doonaan. Faqul, waxaad ku tidhaahdaa, afalaa tattaquun, oo haddaa maxaa uga cabsan la'dihiin? Afalaa tattaquun, maxaa uga cabsan? Afalaa hooyay tattaquuna, haddaa maa ka cabsataan? Masaladaasi waxay kuu caddaynaysaa in qofku Ilaahay jiritaankiisa uu rumeeyo muslim laguma noqdo. Inuu Ilaahay wuu jiraa uu rumeeyo muslim laguma noqdo, jannana laguma helo. Ilaahay wuxuu kuu abuuray inaad la timaadood aqbasho ayaa muslim lagu noqdaa. Sow Ilaahay ma qirsanid inuu adiga ku arsaaqo? Haa. Sow Ilaahay ma qirsanid inuu noloshan xayaatada iyo meydka mamaadka isdaba socda uu leeyahay? Haa. Adduunyadan tadbiirteeda inuu Ilaahay leeyahay sow ma qirsanid? Haa. Haddaba Ilaaha sifadaa leh maxaad u caabudi leedahay, waajibaadkiisa aada u diidaysaa? Waxa la isku maandhaafsan yahayna waa taas weeye. Abaajahal iyo Abaalahab iyo maxaanku idhaa Ubay ibnu Khalaf iyo waxaasoo dhani Ilaahay way ogaayeen inuu jiro, laakiin masalada ay ka warwareegayeene ka dabin dhowrayeen waxa weeye: yaa talada looga dambaynayaa, arrinka yaa laga qaadanayaa, go'aanka kama dambaysta ayaa iska leh. Cidda aad u ishaad muslim ku noqon ama aad kaafir ku noqon. Haddaad amar dhammaantii Ilaahay u oggolaato Oo aad tidhaahdo xukumka kama dambaysta ah ee aan cidi naqdiyi karin waa xukumka Ilaahay, kaasaana waajiba in lagu dhaqmo oo lagaga daydo Nebi Moxamed, fa anta muslimun xaqiiqiyun. Haddii aad tidhaahdo hay-adda ugu sarraysee sharci dejintu waa baarlamaanka, hadda u fiirso masaladaas waa caqiido. Hay-adda ugu sarraysa ee sharci dejintu waa baarlamaanka. Ereygaas suu ku dhadhamaya. Hay-adda ugu sarraysa ee sharci dejintu waa baarlamaanka. Markaad taa rumayso, fa anta asbaxta mushrikan. Haddii aad tidhaahdo ilaahba ma jiro, waa sida shuuciyadda laa ilaaha waalwujuudu maadda, ilaah adduunyadan ku tasarufaa ma jiro, maaddaduun baan aaminsanaya, tusiya taabsiye, fa anta kaafirun. Haddaad tidhaahdo asiyaadatu lishacb, sida dimuqraadiyadda, asiyaadatu lishacb, go'aanka kama dambaysta shacbiga iska leh, adigu taa miyaad rumaysan tahay? Go'aanka kama dambaysta Allah iska leh, go'aanka kama dambaysta Allah iska leh. Shacbina go'aan ma laha, baarlamaanna go'aan ma laha, ilaahna wuu jiraayoo ma maqna. Haddii markaa aad tidhaahdo asiyaadatu lishacb ama asiyaadatu lilbaarlamaan, waxay noqonaysaa an ashragta Allaha tabaaraka wa tacaala. Am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Ma waxay samaysteen shurako aan wixii Ilaahay ahayn sharci uga dhigaya? Markaa masalada aasaasku ma aha Ilaahay ma taqaanaa, cirka yaa abuuray, dhulka yaa abuuray, cadceedda yaa abuuray, inaad tidhaahdo Ilaahay keliya lagaaga hadhi maayo. Intaaba Abaajahal wuu rumaysnaa. Ilaahay baana intaasoo aayadood qur'aankiisa kaga warramay. Sidaas haddaad weydiiso Allah bay ku odhan, sidaa haddaad weydiiso Allah bay ku odhan, taa kale haddaad weydiiso Allah bay ku odhan, maca annahum muslimiin may ahayn. Waxa muslim lagu noqdaa inaad Ilaahay talada uga dambayso, markuu Ilaahay ku xukumana inaad raalli ku noqoto. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fii ma shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Saddexdaa shardiya isdaba yaallaa muslim lagu noqdaa. Ilaahay baana ka anfiyey islaamnimo. Falaa warabbika, Nebi Muxamedow daatadaydaan ku dhaartay baa Ilahay, Rabbiga oo aniga abaa isku dhaartay, laa yu'minuuna, dadku mu'miniin ma noqdaan, xataa yuxakimuuka fii ma shajara baynahum, wax kastoo isku qabtaan inay Ilaahay ula sharci yimaadaan mooyaane. Xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaaga xukuntamaan, fii maa shajara baynahum, waxay isku qabtaan inay kula soo noqdaan bay muslim ku noqonayaan. Xataa yuxakimuuka fii ma shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta. Oo weliba markaad go'aanka iyo guddoonka riddana aanay ambiil ka qaadanin. Go'aanka aad riday ambiil kama fura. Halkeed u ambiil qaadan? Halkii ugu dambaysay baa xukuntaye. Wayusallimuu tasliima, wixii Ilaahay ka xukumayna waa inuu u hoggaansamaa. Marka maxkamadda islaamka marka qaala Allaahu iyo qaalo rasuulu lagu duldhigo, ambiil ma leh. Meel kaloo loo ambiil qaataan jiro, xukun kale oo ka babaromi ma jiraba. Saddexdaasaa muslim lagu noqdaa baa Ilaahay yidhi. Laakiin Ilaahay wuu jiraa, cirka isagaa abuuray, dhulka isagaa abuuray, qofku bini aadmigii muslim kuma noqdo. Yahuudba inuu Ilaahay jiro way taqaan, Nasaara inuu Ilaahay jiro way taqaan, mushrikiintu inuu Ilaahay jiray way yaqaaneen. War haddaa maxaad cid kale u caabudaysaan? Waxay odhan jireen innamaa nacbuduhum liyuqaribuuna ila Allaahi zulfa. Waan garanaynaa Ilaahay inuu waaxid yahay, laakiin markanaannu asnaamta caabudayno iyagaan u sii maraynaa Ilaahay, jaranjaro Ilaahay loo marun baan ka dhiganaynaa mooyaane, iyaga ka Ilaah ahaan, khaaliq ahaan, raasiq ahaan uma aaminsanin. Hubal iyo Laate iyo Cuse inay ilaahya yihiin uma aaminsanine, waxaannu u aaminsannahay wukalaa Allaahi cala alard, Inay Ilaahay arladan guudkeeda wakiilla uga yihiin cibaadada. War Ilaahay toos baa loogu cibaadaystaaye asnaam looma maryaa laysku haystay. Guddoonka iyo gebagabaha arrinkana Alle keliya iskale baa laysku haystay, Ilaahay ka abuuray ee caynkana la iskuma haysan. Waa tan aayadda Qur'aankii. Fasayaquuluuna, waxay ku odhan doonaan, Allah, Ilaahay baa intaasoo dhan iskale. Faqul, waxaad ku tidhaahdaa markaad garta ka hesho, afalaa tattaquun, mar haddaa Ilaahay ka cabsataan. Fadalikum Allah, fadaalikum kiinaasi intaasoo arrimood yeelaa, Allahu waa Ilaahay weeye, rabbukum alxaq, waa rabbigiinna xaqihi, waa kaasun, ilaah kale ma lihidin. Famaadaa bacda alxaq, haddaba haddaad xaqii aragteen, famaadaa maxaybaa bacda alxaqi, xaqa maxaa ka dambeeya, ila adalaal, oo aan baadi ahayn. Haddaad xaqii ka tallaabsato, waxa kaleed uga gubtaba sheega, ma laba xaqoo isdaba yaalla baa jira? Ma jiro. Famaadaa maxaybaa bacda alxaqi, xaqa gadaashiis maxaa ahaaday, ila dalaal, oo aan baadi ahayn. Fa annaa tusrafuun, fa annaa tu'fakuuna can alxaq, fa annaa tusrafuuna, war sideebaa la idiin leexinayaa? Waa leexateene, sideebay ku dhacday idinkoo xaqii arkaya, wixii xaqa ka dambeeyana dalaal inuu yahay gartay? Fa annaa sideebaa tusrafuuna la idinka leexinaya can ilxaq, maa xaqa ku mitidaan, sidee laydinka leexinaya? Kadaalika, sidaa ay u marin habaabeen oo kale ayaa xaqad kelimatu rabbika, ayaa waxa haleelay kelmaddii Ilaahay, cala aladiina fasaquu, dadka faasiqiinta ee diinta Ilaahay ka tallaabsaday, iyana sidaasoo kaluunba haysata. Kuwaa maalintaa noolaa soo intay Ilaahay qireen oo wuu jiraa yidhi, haddana xaqii may diidin iyo ku dhaqankiisii. Faasiq kastoo adduunyada yimaado diinta baalmarana, sidaasunbaa kelmadda Ilaahay ay ugu xaqiiqoobaysaa. Kelmadda Ilaahay maxay tahay? Laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Ehlu naarun bay kuwaasina noqon doonaan dambe. Annahum bisababi annahum, waxaad tidhaahdaa kadaalika, sidaasaa xaqat ay ugu xaqiiqoobaysaa kelimatu rabbika, Ilaahay go'aankiisu, cala aladiina fasaquu, nin kastoo faasiq, ruux kastoo faasiq noqda, kelmadda Ilaahay oo ah annahum iyagu laa yu'minuuna, inaanay Ilaahay rumaynin, taasaa u qoran. Nin faasiqahoo Ilaahay go'aankii kama dambaysta guddoonka u diiday, go'aanka Ilaahay ka qaatay waxa weeye inaanu mu'min ahayn. Annahum laa yu'minuun. Faasiq ka tallaabsaday Ilaahay diintiisii isna ma rumaysna diin weligiiba mu ashaato Ilaahay baa jira muu yidhaahdo, haddaanu go'aankii Ilaahay u oggolayn, laysa mu'minan baa Ilaahay yidhi. Qul, waxaad ku tidhahda nebi Allow, waa dood baa weli socota, hal min shurakaa'ikum, shurakadiinna miyay ka mid yihiin, man yabda'u alkhalqa, makhluuq shay la abuuro mid bilaabi karaa ma ku jiraa ilaahyaalkiinna, oo uma yuciidu, haddana intuu baabi'iyo dib u soo celin karaa? Bini aadmi buu Ilaahay abuuray, cidii ugama horrayn. Cirkuu Ilaahay abuuray, cidii ugama horrayn. Dhulkuu Ilaahay abuuray, cidii ugama horraynin. Idinka ilaahyadiinna ma ku jiraa ilaah awooddaasoo kalelo intuu wax bilaabo, intuu baabi'iyo haddana dib u soo celin kara? Qul, waxaad ku tidhaahdaa, hadday yidhahdaan maya, annaga ilaahyadeedu awooddaa ma leh, hadday ku yidhaahdaan, qul, waxaad ku tidhaahdaa haddaba, Allaahu Ilaahay yabda'u alkhalqa, isagaa bilaabo wax abuurka, uma yuciiduhu, wuxuu rabana isagaa dib u soo celinaya. Fa annaa tu'fakuun, sidee laydiin foorariyey? Waa foorartaaneh oo xaqii waa ka foorarsateene, sidee xaqa u seegaysaan? Waadba arkaysaan ilaahyaalkiinnu inaanay tasaruf lahayn ay wax ku abuuraan, tasaruf ay wax ku soo nooleeyaanna inaanay lahayn, awooddaasna Ilaahay wuu leeyahay. Sideed xaqii uga foorarsateene uga sii jeedaan? Qul, waxaad ku tidhaa nebi Allow, hal min shurakaa'ikum, ilaahyaalkiinna ma laga helayaayo ma ku jiraa, man yahdii, mid hanuuniya, ila alxaqi, sida fiicanee xaqa ah ilaah hanuuniya asnaamtiinna ma ku jiraayo wax idiin sheegaa, war sidaasaa fiicana yeela, war sidaas way xuntee iska daaye, ilaahyadiinna mid sidaa yidhaahdaa ma ku jiraa? Maxay odhan? Way aamuseen. Summun bukmun cumyun fahum laa yafqahuun. Waindhalaayin way dhegalaayiine, maxay odhan? Qul, waxaad ku tidhaahdaa haddaan ilaahyaalkiinnu waxba tilmaami karin, Allaahu Ilaahay yahdi lilxaqi, Ilaaha xaqiihi yahdi, dadka wuxuu ku hanuuniyaa, lilxaqi, shayga xaqa ah. Haddaba Labaa idin door leh. Afaman yahdi, axad wax hanuunin kara oo hanuuniya, ila alxaqi, axad xaqa tilmaamo oo hanuuniya miyaa, axaqu an yutabaca, mudnaaday in la raaco, aman mise axad baa mudan laa yahiddii aan hanuunaynin ilaa an yuhda, in la hanuunsho mooyaane? Labadaa ayamaa mudan in la raaco? Midaan waxna hanuunin karaynin, isaguna aan waxba qaban karaynin, in la hanuuniyo mooyaane, iyo axad wax hanuuniya, hanuunna aan idinka baahnayn, labadaa keebaa mudan in la raaco? Famaa lakum kayfa taxkumuun. Haddaba waayahaye, go'aankan iyo xukumkani siduu ku dhacay? Famaa lakum, maxaa idinku dhacay, bashar yahow, kayfa taxkumuun, sideed wax u xukumaysaan? War ma sanam aan hadlayn oon hungay oo aan juuq iyo jaaq toona lahayn oo wax lumay aan soo celin karaynin oo aan hanuunin karayn, iyo Ilaah leyla nahaar hidaayad iyo hanuun idinla hortaagan, ma labadaasaa wax la isku doorsado ahoo la wada caabudo oo la yidhaahdo waxbay wada leeyihiin miyay noqon karaan? Midaan wax abuuri karayn oon wax soo celin karayn oo aan wax soo hanuunin karaynin oo aan amar iyo tasaruf gacantiisa ku jirin oo aan samac iyo basar idiin hanan karaynin oo aan cirka iyo dhulka midna idinka arsaaqi karaynin, ma Ilaahaas iyo Ilaaha xaqa intaasoo dhan idiin qabta, ma labadaasaa wax cibaado loo simo ah oo la yidhaahdo way wadaagaan cibaadada iyo go'aanka iyo guddoonka? Ma sidaasa arrinka xukunkaasi miyaanu jawr ahayn? Miyaanu gardarri iyo xadgudub xuquuqdii Ilaahay lagu sameeyey ahayn? Famaa lakum, maxaa idinku dhacay? Kayfa taxkumuuna, sidee wax u xukumaysaan bini aadmi? Ilaan haddii dukaankaaga adigoo aad leedahay intuu nin iska soo galo uu ku tasarufo oo kanna waxaa siiyo, kanna waxaa siiyo, miyaad ku eeganaysaa? Ku eegan mayso. War seed leedahay maalka? De waan kula leeyahay. Oo dee seed iila yeelatay? Halkeed ka soo gashay? Waxani waa tacabkaygii oo anigaa shaqaystaye. Soo u diidi maysid. Fa kayfa rabbulcaalamiin? Ilaahayna maxaad u filaysaa adigu haddaad ka hinaasiday waxaanad lahaynba oo Ilaahay ku mulkisiyaa dadkii kale ka hiraysa, adoo faramaran oo qaawan oo qatan baad adduunyada timi? Waxaanaad sheeganaysa ma uurkii hooyada baad kala soo dhacday? Maya. Soo wax Ilaahay ku mulkisiiyey maaha? Wax Ilaahay ku mulkisiiyey baad dadkii kale kala hinaastay. Ilaahii adduunyada oo dhan abuuray inaad cibaadadiisii axad kale la wadaajiso miyaanay gardarri iyo jawr ahayn? Famaa lakum, maxaa idinku dhacay? Kayfa taxkumuun, war sideed wax u ridaysaan, sideed wax u xukumaysaan? Wamaa yatabicu aktaruhum ilaa danna. Run baan idiin sheegayaa baa Ilaahay leeyahay. Intiina maanta noole, gaalo waxay rumaynaysaa xaqiiqo kuma taagna, waa mala awaal iyo khayaaliyaad bay caabudaan. Wamaa yatabicu, ma raacayaan, akharuhum, khalqiga badankiisu, ilaa danna, waxaan mala awaal ahayn. Khalqiga gaalada ah oo dhammu wax daliil leh oo xaqiiqo ah oo lagu qanci karo ma caabudaan. Waxay caabudaan wax malamalo ah ayay caabudaan. Ina adanna, sidiisaba maluhu, laa yuqnii, ma kaafiyo, min alxaqi, xaqa aad u baahantahay shayna, shayna kaagama kaafiyo. Xaqii aad u baahnayd oo kaa maqan kuuma buuxin karo booskiisii shay baatil ahi. Baatil baahidaada ma awdi karo, haraadka kaama bi'in karo. Yaqiintu halkay qaboojiso danniga iyo mala awaalku ma qaboojin karo. Marka aad baatil rumaysan tahay, qalbigaagu kuma xasili karo. Ina adanna, mala awaalka la rumaystaa, laa yugnii, ma kaafin karo, min alxaqi, booskii xaqa, shay-an, shaynaba kama kaafin karo oo baatil booskii xaqa ma buuxin karo. Ina Allaaha, Ilaahay, caliimun bimaa yafcaluun. Khalqigu waxay samaynayaan Ilaahay caliim ayuu u yaho, wuu og yahay. Wamaa kaana hada alqur'aan. Qur'aankii baa laysu soo galay. Markii sidaa qur'aanku ula dooday ayay dooddii meel kale markaa u laadeen. Waxay damceen halka uu ka soo baxayo doodduba inay duraan. Halka qur'aanku soo maaha kan sidan ula dooday ka jawaabi kari waayeen, inay qur'aanka laftiisa deedafeeyaan bay damceen. Markaasay yidhaahdeen, Waxaanaad aqriyaysa Muxamedow ma aha wax Ilaahay xaggiisa ka yimide, adaa been abuurtay. War kamaynaan doodaynin adaa abuurtay iyo adiga Ilaahay ma isla qirsanaya inuu adduunyadan abuuray? Haa. Ma isla qirsanaya inuu idin arsaaqo? Haa. Haddaba maxaynu ka wada hadlaynaa kale dee Ilaahay u oggolaada cibaadadana? Intaasaynu ka hadlaynay, intaasi maxay noqotay? Ma been abuur? Waxaan ka hadlay Ilaahay jiritaankiisunbaa, waanaday la qarateen. Maxaa markaa been abuure meesha ka jira? Waa hal diidano geeday ku xoqata ma weydo. Markay iska caabin kari waayeen doodii Qur'aanka ayaa waxay damceen inay Qur'aanka wax ka sheegaan. Waxay yidhaahdeen adigaa been abuurtay ayay nebiga ku yidhaahdeen. Ilaahay baa tii ka jawaabay. Ilaahayna wuxuu yidhi wamaa kaana haada alqur'aan, maba suurtagal aha Qur'aankan an yuftara in la been abuurto min duuni illaahi, Ilaahay sokadi. Walaakin hase yeeshee Qur'aankan haddaan idiin sheego, tasdiiqa aladii wuxuu ayidayaa kii bayna yadayhi isaga ka horreeyey. Waa Qur'aan taageersan kutubtii ka horraysay. Wa tafsiila alkitaabi, xukumkii Ilaahayna wuu idiin fasirayaa. Wa tafsiil, kitaabkani wuxuu idiin fasirayaa alkitaab alxukmu, xukumka alluu idiin fasirayaa. Laa rayba fiih, mugdi ha gelinina, shaki ma laha kaniye. Wax kale oo ku meeraysataanba Qur'aankani rayb iyo shaki ma leh. Min rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigoodoo dhan xaggiisu ka yimiye. Si kale inaa u doodaan mooyaane Qur'aankanu ma aha mid Ilaahay laga been abuurtay. Kaba soo qaadood Nebi Maxamedow, haba afwaajinin oo Qur'aankan anaa abuurtay iyo maan abuuran midnaba ha kala doodin, dhinac kale kala dood oo waxaad ku tidhaahdaa sow Qur'aankan maan been abuuran? Haa. Sow anna bashar ma ihi? Haa. Sow idina bini aadmi ma ahidin? Haa. Sow carabi kuma hadlayo? Idina sow carab ma ahidin? Sow dadkii fusaxada ahaa ee bulaqada ahaa ee mucallaqaata sabca iyo kuwii la midkaa alifay ma ahidin? Haa. Bal waayahay, gadhow lagu sii daaya gafuur dhaafoo, haddii aad idinku leedihiin waa makhluuq kitaabkanoo adaa abuurto waa muftara, bal laydinku fasaxaya hal aay, hal suurad oo Qur-aanka ka mida soo dejiya. Hal suurad oo Qur-aanka kariimka ah ka mida oo la mid ah bal abuura, isu wada tago oo dhammaantiin. Fain lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu nnaara alatii waquuduha annaas walxijaaratu calayha malaa'ika. Ma samayn kartaan haddaa isu wada tagtaan jin iyo insi, maa siwa Allah, Ilaahay wixii ka soo hadhoo dhane hadday isu yimaadaan, wallaahi baanay Qur-aankanoo kale soo dejin karayn. Hamoodin qaalo iyo daraba iyo maxaanku idhaha qatalo iyo in carabidaa laga wada hadlayo. Waxa la abuurayaa ee la samayn kara la abuurayaa ma aha midhaha af carabiga ah ma aha waxa laga hadlaya. Baaraka allahu fiikum. Waxaa la isku carinayaa ee carkeena la leeyahay waa macluumaadka Qur'aankan kariimkii xambaarsan yahay oo kala keena wey. Suuratu inaa actayn baa ugu gaaban Qur-aanka, soo ma ah? Haa. Car haddii ay isu tagaan abwaanadooda iyo hal abuuradooda iyo aqoon-yahanadooda oo dhan, Suuratulkawthar waxay ka hadashay aakhiray ka hadashay, in webi Kawthar la yidhaahdaa uu aakhiro ku yaallabay ka hadashay, in Rasuulilaahi Moxamed webigaas lagu sharfay oo la siiyey bay ka hadashay. Cariyaa ka hadli kara waxa maanta soo socda ee aakhiro yaalla? Kumaa wax ka alifi kara? Carabigu doonaba ha ka hadle ku hadlee, aakhiro waxa yaalla axadka ka sii sheekayn kara bal sheega. Cidna. Aakhiro war baa jira, Ilaahay abuuray baa ka warramay. Ninka yidhaha Qur'aan baan soo dejinayaa, Qur'aankiisu ma ka hadli karaa aakhiro? Maya, kama hadli karo. Adduunyada intaan bini'aadmiba noolayn ee aan taariikhda la isu soo gudbinin, adduunyadu way jirtay. Dunidan wax la abuuro bini'aadmigaa ugu dambeeyey, Aadam baa ugu dambeeyey oo maalin Jimcaha gelin dambaa la abuuray. Intaa wixii ka horreeyey ee aan qur-aanka loo adeegsanin xaqiiqadiisa ayaa ka hadli kara, war dhab ayaa inaga siin kara adduunyadu siday ahayd bacda yani qabla khalqi Aadam. Bini aadmiba intaanu jirin adduunyadu suuraddeedu say ahayd, maxay noocay ahayd, sidee loo abuuray, imise maalmood baa lagu abuuray, yaa ka sheekayn karo wax ka alifi kara? Carabigu doonaba ha ku hadlee.
Axadna kama hadli karo. Bini aadmigu wixii ay arkeen iyo wixii loo soo wariyey, waalidiintiisu u soo wariyey bay kala qaataan. Laakiin waxaanu aabbihiina ogeyn, awowgiina ogeyn, bini aadmiba aanu ogeyn, jin iyo insiba aanay ogeyn, malaa'iga aanay abuurayn, yaa ka warrami karoon Ilaahay ahayn? Yaa Qur'aan ka soo dejin karoon Ilaahay ahayn? Ma jirto. Jannaa jirta, naar baa jirta, xisaab baa jira, maxaanku dhaha, jid siraad baa jira, qabriga xisaab baa inagu sugaysa. Waxaasoo dhani ciyaar cayaar ma ahay. Yaa inooga warrami karoon Ilaahay ahayn? Hadday bini aadmigu yidhaahdaan kitaab baan soo dejinaynaa, ma iga qancin karaan halkaan u socdo? Ma ii sheegi karaan waxaan maanta u abuurrahay? Ma ii sheegi karaan abuurtayda horteed waxaan ahaa? Maya, iima sheegi karaan. Marka ta laysku caraadinayaa carabiga ma ahan, ee ta laysku caraadinaya carbalkeena la leeyahay waa xikmadda iyo dulucda kitaabka Qur'aankii uu ka hadlayo weeye. Tuu ka hadlayana bini aadmi keeni karaa ma jiro ka hadli karaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: am yaquuluuna, ma waxay ku hadlayaan oy leeyihiin iftaraahu, Muxamed baa abuurtay? Qul, waxaad ku tidhaahdaa, haddii Muxamed abuurtay, idinna waa la idiin fasaxaye, fa'tuu bisuuratin milihi, la kaalaya hal suurad oo Qur'aanka oo kale ah. Car bal isu wada tago oo hal suurad oo bimilihi Qur'aankaoo kale ah bal keena, oo weliba kelidiin hawsha ha isu daynine, wadcuu, dalbada, man istatactum, waxaad kari kartaan, min duunillaahi, Ilaahay idinka maqan yahay. Ilaahay mooye sanku neeflo oo dhan dalbada, jin iyo insi iyo malaa'ig iyo waxaad caqli ku filaysaan oo dhanna u yeedha, in kuntum saadiqiin, haddii ay runtiin tahay weeye. Moxamed baa been abuurtay hadday runtiin tahay, bal isu wada tago oo hal suurad oo Qur-aanka ka mida keena. Bal iska daaye, kadabuu, waxay ku dhiiradeen inay beeniyaan. Indha adayga bini'aadmigu waxay ku dhiiradeen inay beeniyaan bimaa shay lam yuxiituu, aanay soo korka wareegin, bicilmihi, waxaanay cilmigiisa afmeer ku samaynin oo ka soo hor iyo daba wareeganin oo xaqiiqadiisa aanay soo taaban bay isku dayeen inay beeniyaan. War horta waxaan aqoon u yeelo, markaad aqoon u yeelato baad ka jawaabi kartaa. Waxaanay cilmi u iyo aqoontoodu gaadhin bay rabaan inay dafiraan oy diidaan. Bal iska daaya, kadabuu, waxay dafireen oy diideen, bimaa shay lam yuxiituu, aanay ka soo korka wareegin, bicilmihi, cilmiga uu ka hadlayo weli xaqiiqadiisa guntiisa may gaadhin, moolkiisa umay dhaadhicin, ayagoon aqoonba u lahayn bay markiiba yidhaahdeen maya. Walammaa ya'tihim, welina muu imanin, ta'wiiluhu, sharixii uu lahaana weli ma iman. Ilaahay wuxuu ka warramay janna inay jirto, weli xaqiiqadeedii iyo ta'wiilkeedii iyo sharxeedii idinma hor iman. Marka hadhow jannadii la waayo wakhtigii lagu talagalay ama naartii la waayo wakhtigii lagu talagalay, markaasaad odhan kartaa waxba may jirina, been bay ahayd. Hadhow marka Ilaahay idin geeyo naarta, idin duldhigo ee aa aragtaan, ba hadhow la odhan doona: afa sixrun haada am antum laa tubsiruun? Xaqiiqadii aad dafirteen baad dul taagan tihiine, maantana ma waa sixir baydin odhan doontaan? Naartii aad adduunyada diiddeen waydinkaa maanta dul taaganoo diyaar u ah in dubuq laydinku siiyo eh, afa sixrun haada am antum laa tubsiruun? Fabasaruka alyowma xadiid, maanta indhahaagu meel fog bay wax ka arkayaan. Sow taasi idin sugi mayso? Shay aanad weli xaqiiqadiisii guntiisa gaadhin baa diideen, ta'wiishii iyo sharixii ay lahaydna wuu soo socdaa, welina idinma soo gaadhinoo waa ka hor degdegteen. Walammaa ya'tihim, ay walam ya'tihim, weli umuu iman basharka ta'wiiluhu, masaa'il badanoo Qur'aanku ka warramay sharixiisii dhabta ahaayoo xaqiiqada ahaa. Iminka theory baa la idin siiyey, macluumaad baa la idin siiyey, caynalyaqiinkiina wuu idin sugayaa. Shaygii la idiin soo waday haddaad ka sal fududaateen ka warrama, ta'wiishiisiina ayba soo socotaba, welina aan la gaadhin wakhtigii la bayaamin lahaa. Kadaalika, sidaa aad arkaysaanba, kadaba aladiina min qablihim. Gaalka maanta nool sidaa uu dhaqsaha u dafiray diinta Alliya warbixintii Ilaahay unbaa kii ka horreeyena markiiba uu dafiraad isla soo taagay. Fandur, u fiirso oo bal eeg, kayfa, sida kaana uu ahaaday caaqibatu daalimiina. Daalimiin horaa jirtay Oo xaqiiqada dafirtay iyadoo aan waxba weli aanay aqoon u lahayn. Kuwii hore xaqiiqada diiday caaqibadoodii halkay ku dambaysay dib u eega si aa ugu cibro qaadataan oo taariikhda dib u raaca baa Ilaahay leeyahay. Wax badan bay taariikhdu idinka qancin doontaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.